Saabsan xuquuqda carruurta oo ay guddida hayso shuruucdu, haddaan idhahdaa lasoo hormariyo, macnaheedu waxay noqonaysaa xeer aan diyaar ahayn inaan golihii siinay fursad iyo maalmo aynu ku qornay xeerkii inaanu diyaar ahayn. Wixii guddiyada gacantooda ku jira waxay inoo noqonayaan siday usoo kala hor diyaargaroobaan, oo iyadoo waxaynu u daynaynaa siday usoo kala diyaargaroobaan oo ay guddiyadu inoo soo kala gaadhsiiyaan. Wixii ku saabsan inuu golaha yaallo ee golaha yaalla, waxaan odhan lahaa xeerarka golaha hor yaalla laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb goluhu uu concern ka muujiyey ama uu wax ka qabaysi jirtay oo ah xeerarka 6, 7 iyo 8 ku qoran, oo ah aagga canshuuraha ka caagan iyo wixii la xidhiidha iyo dekedda. Goluhu waxay soo jeediyeen in la helo khabiiro. Khabiiradu dee way inoo joogaan oo dad waxa weeyaan Somaliland baa joogo, waa la heli karaya. Waa la qabaa in la helo waxaa la yidhahdo xeerarkaas la lafaguro. Waa xeerar muhima, waa xeerar aan laga maarmayn, waa xeerar loo baahan yahay, dhaqaaluhuna u baahan yahay, dalkuna u baahan yahay. Marka waxa weeyaan waxaan iyaga usoo rari lahaa, waan kasoo dhaweyn lahaa halkay joogaan, iyada oo xeerarka ka horeeya socdaanna wixii guddiyaa ee ad hoc ah ama farsamo yaqaana ee lagu darayana in la sameeyo. Marka kow waxaan ka dhigi lahaa xeerka hadda ku jira waan u daynayaa. Laba waxaan ka dhigayaa xeerka lambar 9 ku jira oo ah goluhu hor yaallaa, waa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada. Waxa weeyaan muhiimadda uu leeyahay darteed in laba la keenaa baan codsan lahaa. Xeerarka kale ee xeerka hay-adda dekedda isaguna goluhu hor yaallaa, saddex baan keeni lahaa. Saddexda xeer ee ku xigana waxaan keeni lahaa waxaa la yidhaahdo lambarada ku xiga. Xeerarka kale waxa weeyaan waxay mudnaanta aynu u siinaynaa kolba siday inoogu soo kala horeeyaan ee golaha u hor yimaadaan ayaynu u siinaynaa u odhanaynaa xeer hebel baa inoo diyaara, maanta gacantaa la geliyay. Dekadda waxaynu naqaanaa imika arrinta la yidhaahdo miisaaniyadda qaranka.